Baro afar xildhibaan oo diiday xeerka shidaalka iyo sababahooda. Afar xildhibaan oo keliya ayaa diiday xeerka shidaalka ee uu ansixiyey Golaha Shacabka shalay. Xeerka waxaa horey iskugu khilaafay dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ah, iyadoo lagu eedeeyey xukuumaddu inaysan xeerka tashigelin ka hor intaanan loo gudbin baarlamaanka Soomaaliya. Fadhigii Golaha Shacabka ee shalay ee looga dooday laguna ansixiyey xeerka waxaa joogay 154 xildhibaan oo keliya ah, laakiin waxaa xeerka ka codeeyey afar xildhibaan oo keliya ah: Cabdifataax Ibraahim Geesey, Sacdiya Yaasiin Xaaji, Sakariya Gaashaan iyo xildhibaan Cabdifataax Ismaaciil Daahir. Xildhibaanadan oo ka soo jeeda Somaliland, Puntland, Galmudug iyo Koonfur Galbeed waxay ka digayeen in lagu degdego ansixinta xeerkan oo ay sheegeen inuu abuuri karo qalalaase hor leh. Xildhibaan Cabdifataax Geesey oo Baydhabo laga soo doorta ayaa sheegay in xeerka la ansixiyey iyadoo aan weli laga talagelin dowlad goboleedyada inuu sii kordhinayo xiisadda iyo isfahmi waaga horey uga dhexeeyey Muqdisho iyo dowlad goboleedyada. Ma aqaan waxaa lagala cararaya sharcigan oo degdega la geliyey, laakiin waxaan ka digayaa khatarta ka dhalan doonta haddii aan hadda laga fiirsan, ayuu yidhi Cabdifataax Geesey oo ah wasiirkii hore ee howlaha guud iyo guriyeynta. Laakiin xildhibaan Sacdiya Yaasiin waxay iyadu eedda u tirisay xubnaha baarlamaanka 10aad oo ay ku tilmaantay kuwo meel mariyey xeer qaldan oo ay doodi ka furan tahay. Baarlamaanka ayaa laga arkay in sharci qaldan ama doodi ka taagan tahay la marsiiyo, ee ma ahan inay qaldan tahay xukuumadda, sababtoo ah maalin walba baarlamaanku waxay u codeeyaan sharci aan lagu heshiin, ayay tiri xildhibaanada. Sacdiyo oo ka hor hadlaysay fadhigii Golaha Shacabka ee shalay ka hor ansixinta xeerka shidaalka, waxay xildhibaan Sacdiye ugu baaqday xubnaha baarlamaanka inaysan ku degdegin oo ay ka fiirsadaan xeerka ay xukuumadda usoo gudbiso. Waxaan ku talinayaa inaanan dalka u horseedin dhibaato iyo jahawareer kale oo aan u fiirsanaa sharciyada lala soo degdegay oo ka yimid xukuumadda, ayay tiri xildhibaan Sacdiya Yaasiin Xaaji. Laakiin waxaa u muuqata in xubnaha kale ee Golaha Shacabka aysan la qabin walaaca Sacdiye iyo saddexda xildhibaane kale. Golaha ayaa xeerka ku ansixiyey tiro aqlibeed leh oo gaaraya 150 xildhibaan. Xildhibaan kama aamusin, waxaana diiday afar xildhibaan oo keliya ah. Xildhibaan Sakariya Gaashaan oo laga soo doorto dowlad goboleedka Galmudug, kana mid ah xildhibaanada codka u diiday xeerka, wuxuu ansixintiisa ka hor ku tilmaamay xeer mid cod loo iibinayo oo dhaqaale lagu taageerayo. Wuxuu eedda u jeediyey xukuumadda in sharcigan baarlamaanku ansixiyaan waxaa lagu bixiyey wakhti iyo lacag, waxayna ku muujinaysaa arrimahan oo dhan sababta ay xukuumadda ugu degdegayso, ayuu yidhi xildhibaan Sakariya Gaashaan. Xildhibaan Cabdifataax Ismaaciil Daahir ayaa tuhunkan la qaba Sakariya Gaashaan. Xildhibaanka oo ka soo jeeda gobollada waqooyi ee Somaliland ayaa ku tilmaamay xeerka waxa lagu banaysanaya hantida iyo kheyraadka ummadda Soomaaliyeed oo ay siyaasiyiin ku doonayaan lacaga ay ku soo galaan doorashada soo socoto in dalka ay ka dhacdo 2020, 2021. Aniga codkayga ammaanada ah kuma ogolaanin sharcigan baadilka ah ee ummadda Soomaaliyeed xoolahooda lagu banaysanayo, ayuu yidhi xildhibaan Cabdifataax Ismaaciil Daahir. Isagoo ka hadlayay fadhiga Golaha Shacabka, xildhibaan Sakariya Gaashaan ayaa yidhi: sharcigan yaanan lagu khatalin ummadda Soomaaliyeed ee aan ka fiirsanno.